Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin wadaa aan idiin sheegayaa, haddii Alla idmo, program inagu soo biiray, oo programkaas waa very risk. Dad badan waa lagu dhacay, kuwo badanna dhib baa loogu geystay. Haddaan idiin sheegaya, programkaas waxa weeyaan wax la yidhaahdo sex scam baa dhahaa. Sex scam, sex scamka waxaan ka hadlay 2016kii ayaan ka sheekeeyey. Asxaab badan baan u sheegay, dad badan oo lagu dhibaateeyey laftooda way soo waceen oo asxaab ah oo aan maaragtay halkan magacooda iyo informationkooda aanan waxba ka sheegi doonin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, marka koowaad ee la rabo in lagu khiyaameeyo ama sex lagu khiyaameeyo, waa inaad tahay qof title leh ama macluumaad, qof iska caadiya, even oo $100 ama 50 ama 30 ama 40 ama dhalinyaro, waxaa doonto noqo, qof uun baa la rabaa in lagu dhibaateeyo. Markood waxay sameynayaan marka hal farsamay isticmaalaan: mobilekooday soo gelayaan, waxay eegayaan isa hadda arkaysaan, Facebookkaaga gelayaan, kadibna waxaa la check garaynayaa in cid qaraabo ah ay kugu jirto meesha. Cid qaraabo ah sa arkaysaan iminka See more ayaa lasii geli doonaa. See more marka la galo, waxaa laga sii check garaynayaa oo laga eegayaa waxaa loo yaqaano in abtiga ama eedada. Dad badan baa qaraabadooda hadda ugu jirtaa, saaxiibadiin qaraabadooda ugu jirtaa, dadkaasaa la baadhanaya. Marka dadkaa la baadho, qaraabadaada informationkooda meel baa la dhiganaya, walaalka, abtiga, eedada. Dad badan waxaa jira waxay sameeyaan married to bay ku qortaan, heblaayaan qabaa. Qaar waxay ku qortaan married to hebel hebel, maarag gabadh baa ku qoranaysaa ninkeeda magaciisa, waxaasaa lagu qortaa. Okay, waxaa la sameynaya marka macluumaadkaagi marka la helo, informationkaagi la helo, qof baa kugu soo darsanaya. Ilaa hadda tiro waxaan garanayaa afar dhalinyaro ay ku dhacday. Waxaan garanayaa one, two, three, ilaa dhowr, afar haawiye. Afarta marka maxaa lagugu sameynayaa? Qofka waa lasoo wacayaa, information baa lagugu darsanayaa, macluumaad, qofka waa sheekeysanaysaa, luqadu doona ha ku hadlo, ama Carabi ha ku hadlo ama wax kale ha ku hadlo. Kadib qofkaasi nashqada koowaad uu isticmaalaya waxa weeyaan uu ku barto, ay isla sheekaysataan, wuxuu ku dhahaya video call baa kaa soo wacaya. Video call haddii cid ay kaa soo wacayso, qof qaraabadaada iyo cidaa taqaano keliya ayaa video call kala hadli kartaa, qof kale video call kalama hadli kartid. Haddaan idiin sheegaya, waa very risk. Okay, intaa markay sameeyaan, maxaa u xiga marka? Waxaa u xigaya, qofka waa sheekaysteen, waa isbarateen, qoraal baa lagu qoray, hadduu doono caadi ba cod gabadh ba kula sheekaysanaysa. Maxaa lagu dhahayaa marka? Saaxiibow, waxaan doonaynaa in aynu is aragno. Video call baa lagaa soo wacay. Kadibna waxaa laguu shidayaa muuqaal sex ah oo hore loo duubay. Marka muuqaalka marka lagu daaro oo sexkii aad aragto, waxaa is dhahaysaa adiguna waa real. Adna waxaa lagu odhanaya, dee waanu ku tusnay, maaragtay, ad maxaa kugu dhacay oo aad sugaysaa? Adna maxaad bilaabaysaa in maaragtay haddii qof waxaan ogeyn aad tahay in aadna dhar ka dhigatid. Kadibna screenshot bay kaa qaadayaan, videona way kaa duubayaan. Intaa markay dhameeyaan kadib, daqiiqado kadibba dib bay kugu soo dirayaan. Waxay kuleeyihin, dhegeyso, lacag waxaan kaa rabnaa 2000, 3000 waan kaa rabnaa, 4000, intaas ka soo dir. Ma haysatid, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya. Bahalkan Carabta aada loogu khiyaameeya, Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka waa lagu dhameeyey dadkii. Nin wadaada waa lagu gaadayaa, lacagtu iska diraya, because wuxuu ka baqayaa in maaragtay fadeexadaas gaadho. BBC hadda eega, BBC way ka hadlaysay sex scamka. Goormay BBC ka hadlaysay? Waa arkaysaan, 2016kii baan aada uga digi jiray dhalinyarada. Hadda dadka qaar soo wacayaan leeyihin no, dhibkaasaana qabsaday. Dhibka wuuba dhacay, waa lagaa duubay. Hadda Carabaha aad bay ugu, Soomaaliya hadda soo gashay. Marka dadkii dhibka loo geysanayo Soomaalida hadda lagu dhibaateynaya. Maxaa sameynaysaa marka? Wayba kugu dhacdayba. Hadday kugu dhacdo oo fariintaydu aanay kusoo gaadhin, Facebookkaaga deactivate garee. Waa la deactivate garaynayaa. Hadda waxaa jira wax la deep fake videos aan ka hadli doono haddii Alla idmo, iyaga laftigooda. Marka haddii lagu dhibaateeyo, ay taasi kusoo gaadho, Telegram baa lagu geynayaa ama meel kale lagu geynayaa, laakiin maaha inaan u dhegdhigtid, moogtahay. Laakiin right now hadda ka taxadir inaadan cidna kala sheekaysanin video call, in maaragtay aan laga haynin sawirro bahalkiya, in muuqaalo iyo adoo maaragtay dhammaantaad wada qaawaniyo waxaa iska ilaalisid. Saaxiibayaalow, bahashan aad baa laygu soo wacay, dad badanoo saaxiibaaba soo wacaya iminka oo ilaa dhowr gaadhaya oo dhibkaas la gaadhsiiyey oo meel walba la geliyey. Cid maaragtay saysan ugu gaadin mar dambe, dadka lasii share garaya. Haddayse qof kuu yimaado ay ku dhacday, Facebookiisa hawada ka saara, halkaa ku haya inta laga gaadhayo. Talada kale aan siinaya waxa weeyaan, hadda remove gareeya dadka married to. Hadday hadda kugu qoran tahay, iga tuur, iga cun. Hadday married to kugu taalo, hadday kugu qoran tahay saaxiibada, walaalaha, qaraabadaada, sii moortaada intaad Facebook kale kasoo gasho eeg, dadkaasoo dhan ka tuur si aan wax reference ama tixraaca lagugu helinba. Marka aad baa mahadsantihiin, saaxiibada kale la sii wadaaga.